Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 1da bisha Sebtembar ee sanada 2021-ka. Waxaynu ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda maxaabiista Itoobiya, gaar ahaana maxaabiista Oromada ee ku jirta jeelasha magaalada Addis Ababa. Khaasatan waxaynu sii eegi doonaa maxbuuskii Jawhar Maxamed ahaa ee hogaamiyaha ee dhalinyarada aan idhaahdee qoomiyadda Oromada ee Qeero loo yaqaano, oo muddo sanooyina ku xidhan isagu magaalada Addis Ababa, islamarkaasina ka mid a ragga ugu miisaanka culus ee maxaabiista ah ee u xidhxidhan ra-iisul wasaaraha Itoobiya, balse Oromadu aaminsan tahay in ay u xidhan yihiin qoomiyadda Axmaarada. Ayaa waxaa lagu soo waramaya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu haatan ergooyin u dirsaday maxaabiistaasi isaga gacantiisa ku jirta, xabsiyada ugu jirta. Waa umuur la yaab leh. Arrintaasi ayaynu kor istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamacow, maxaabiis erge loo dirsada xaggee lagu arkay?
De awal horena maxaabiis ahayn sooma?
Maxay ahaayeen?
Ya.
Maxay ahaayeen?
Madax layska xidhay un bay ahaayeen.
Madaxda markii la xidho soo maxaabiis ma noqonaya?
Ya, maya. Maxaa erge loogu diray maxaabiis? Qof tuugo lasoo qabtay yaa la yidhaahdaa, sooma?
Hay, bal arrintaa ka warran, see wuxuu jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta dee maaragtay xaaladda guud ee dalka Etoobiya yaa marxaladda hadda ay marayso waxa ay kalifaysaa wax badan in maaragtay to ay maamulka hadda jiraahi ay isku dayaan inay sameeyaan khaladaadkii iyo gafafkii hore ee siyaasiga ahaa ee ay sameeyaan ama ay sameeyeen ama maaragtay to hadda ay ku dhex jiraan, iyo waxaad moodaa inay maaragtay ay khalad ku saxayaan oo si maaragtay macquula xitaa waxyaabaha la wajahayo inaan la wajahaynin.
Waay.
Marka maamulka waa maamul aan maaragtay to si rasmiya marka loo fiiriyo aan dariiqa siyaasadeed ee uu ku socdo aan la fahmaynin. Dalkan qorshihiisa siyaasadeed ee maaragtay hogaamin ahaan uu ku socdo marka siyaasadda laga hadlayo iyo dastuurkii baan iswaafaqsanayn. Dhibku meeshuu ka imanayo ee koobaad waa halkaa weeyaan. Etoobiya dastuurka u yaala iyo siyaasadda ay ku dhaqmayso yaa wax aada u kala foga. Dhammaan siyaasadda dal lagu hogaaminayana in dastuurka lagu dabaqo yaa waajib ah. Marka waxaad moodaa dal dowladdiisu ayna aqoonin waxa ay samaynayso weeyaan. Wixii marka ay samaysay markii inta la sameeyo dhib ka yimaado ha dhowto ayaa maaragtayto xilli xeedh iyo fandhaal kala dhaceen oo dhibaata dhacday yaa haddana maaragtay la isdhex ordiyo, la dhihi aan sidan yeelo iyo yaa noo maaragtay hanaloo gurmado iyo erge iyo wakiilo iyo waxaan jirin iyo dee wax ay marka wixii la haleeyey waa la haleyn karaa wax oo in wax la haleeyo wax sii maaragtay buuran ma aha, laakiin marka la hagaajinayo qaabka loo hagaajinayo iyo dariiqa lagu hagaajinayo iyo khaladkan wixii keenay in laga tanaasulayo yaa maaragtay ay tahay muhiim. Anoo dariiqaygii socda oo maxaan ku idhahdaa de waa nin xaar kusoo weysaystay oo yidhi waan tukanayaa.
Ya.
Nin intuu qashin kusoo weysaystay yidhi waa tukanayaa wey. Marka waxa weeyaan nidaamka siyaasiga ah iyo qorshaha uu wax ku socdo iyo qaabka maaragtay wax loo wado iyo dastuurkii dalkan iswaafaqsanayn, muhiimaddu middaa wey. Marka intan dalkan dastuurkiisa dib loogu soo noqonayana Etoobiya waxba kama hagaagayaan. Nin erge yeelahayana ma jiro, dadkan waa la iska xidhxidhi.
Yaa la diray hadda? Jawhar yaa loo diray?
Dee horta Jawhar keliya ma aha. Dadkii Jawhar baad moodaa inay kaga dhegtay. Meesha waxaa xidhxidhan ku dhowaad yacni 50,000 oo Oromo ah yaa xidhan.
50-kaa kuwaa dhalinyari iyo qaambey iga daayay.
Ma aha.
Waxa meesha Ha ahaadeen, laakiin
Kanba waa dhalinyaro. Qaambayduna waa kuwii wax hogaaminayay.
Ay.
Muhiimadda marka waxay tahay maxay ku xidhan yihiin, macnaha ay ku xidhan yihiin waa maxay?
Laakiin hadda kuwaas Waa culays ay dowladda saareen, laakiin marka taa laga yimaado, nimanka hadda ay ishu hayso dowladduna maaragtay hadday soo daysa ay dhibaatada ka cabsanayso waa saddex iyo afar nin, soo ma?
Maya. Maya, saddexa iyo afartaa nin waxa weeyaan saxaafadda unbaa taqaana, horeyna u taqaanay. Laakiin dad iyaga ka Maya, dad iyaga ka actifsan yaa jiray.
Dee saxaafadunbaa dowladdii bulshada isbarta, soo ma?
Adigu fanaankii waagii la dilay miyaa taqaanay? Hore miyaa u taqaanay? Markii la dilay waad maqashay, soo maahayn?
Waa haysiis, waa arki jiray.
Laakiin miyaa magaciisa iyo miyaa taqaanay?
Laakiin saameyntu leeyahay ma ogeyn.
Ya.
Saameyntu Ormo dhexdeeda ku leeyahay.
Waxaa jira kuwo kasii saameyn badan oo ayna aqoonin inagu oo xidhxidhan baa jira. Dad badan oo Oromo ah ayaa xidhxidhan. Waxaa weeyaan marka dowladdu qofkay uga baqdo kursigeeda Iyadoo aan la fiirinaynin waxa ka imaanaya iyo qaabka loola dhiilgaraynayo yaa la iska xidhayaa. Hadhow markay wixii adkaadaanna waxa weeyaan wax kala qayla iyo maaragtay iska daba wareeg baa imaan iyo seen yeelaa.
Dadkan haddii xiniyihii dowladda Etoobiya ay ku xidhay, Abiy Axmed uu ku xidhay, ee axmaaradiisu ku xidhay, xaggee aadeen? Soo dadkan in ama la sii daayo la yidhaahdo war waad fasaxantihiin ama wax riba ama daaye, iyo inay dadkan meeshooda ku hayaan, soo labadaa un mid ma?
De mar baa Ma meesha waxaa yaalla de horta Abiy Axmed uma xidhna ninkani. Abiy iyo Jawaar iyo Oromada xidhxidhan.
50,000-ba ma dad kale u xidhan?
Wuxuba Axmaaray u xidhan yihiin. Wixii dhintayna Axmaaraa dishay, waxa xidhanna Axmaaray u xidhan yihiin.
Ko.
Marka xaqiiqda marka laga hadlaya waxay tahay dalkan maamulka ka jira iyo nidaamka ka jiraahi cid fahmi karta ma laha. Marka laga yimaado in Abina ku magacaaban yahay, Axmaarana ay maaragtay mindida daabkeedii hayso, markii labadaa laga yimaado, systemka lagu socdo oo federaali ah meel looga guuray iyo goor laga guuray cid garan kartaa ma jirtaan, ma jiraan. Marka waa dalku waa dal afduuban, dadku way dadka afduubtay bay u xidhxidhan yihiin. Hadda cid kaste eeg deegaanka Axmaarada ka maqli maysid hebel baa siyaasad loo xidhay iyo heblaaya siyaasad loo xidhay iyo maxaan ku dhahay xisbiye mucaarada oo la eryanayo, haba yaraatee ka maqli maysid. Mucaaradkooda iyo muxaafadkooda nin walba cadku goosan karuu goostaa. Caadi baa waxaa loogu loolamaa, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinka, iyadoon qofna qofka kale uusan haba yaraate ee waxaaba iska saaraynin. Kan madaxweynaha ah iyo kan mucaaradku way u siman yihiin sharciga iyo nidaamka ee Axmaarada ah. Deegaanka Oromiya marka la yimaado sharciga looma sinna. Nin baa taladu ka go'daa, ninkaa dalka iyo dadkaba leh.
Waa.
Soomaalia garan. Hadda ogow, deegaanka Axmaarada taasi kama jirto. Deegaanka Axmaaradu daqiiqad bay isku dayi karaan maamulka inay afgembiyaan siyaasiyiinta joogta, ayagoon weliba qarinaynin warbaahinta la soo fadhiisanaya. Kan hadda madaxweynaha ah wuxuu ku joogaa rabitaanka shacabka Axmaarada ee mucaarad iyo muxaafadba leh yuu ku joogaa.
Ee rabitaan dowladda xukuma
Kuma jooga dowladda dhexe rabitaankeeda. Daqiiqadda ay doonaan bay iska bedelayaan, sida shaarkii waa la iska bixin, markaas la dhigi mid kale la keeni. Intii uu Abiy joogay waxaan filayaa inuu yahay kii saddexaad
ay iska bedeleen.
Ee iska bedeleen ay keeneen miyaa mise waa kii afraad? Kii afraad wey. Waxaa joogay Gidhu yaa madaxweynaha.
Gideon Gajo.
Haa.
Hay.
Kii la dilay.
Hay.
Tamaskan Talahuun miyaa la dhahaa? Saddex soo maaha?
Ha.
Saddexdaa waa la bedelay. Hadda kanaa jooga oo magaciisa la yidhaahdo Haa.
Aganyaw.
Marka waxaa ku marka soo baxaysa deegaanka Axmaarada waxna looma yeedhin, laakiin iyagu iyagaa wax yeedhiya. Deegaanka Oromada ninka madaxweynaha ka noqonaya waa in Baxardaar laga soo saxiixo weeye. Kan hadda jooga deegaanka Oromada caqliga iyo xilliga iyo waktiga iyo qaabka uu madaxweyne ku noqday waxba kama fahansana. Isagoo laleeyahay waa madaxweyne unbuu arkay. Abiin baa loo soo sheegay, Abiina wuu sii diray. Waxaa la yidhi oo wixii kuwii meesha joogay baa la yidhi waa madaxweyne ee doorta. Way doorteen. Maxaabiistan xidhxidhan iyo Oromadan la laynayo ma aha in uu isagu laynayo ama amarkiisa ama qorshe ka soo baxay oo siyaasadeed oo halis ay Oromo ka dareentay loo laynayo ma aha. Waa la laynaya unbaa la yidhi, dadka waa la laynayaa, dadkana waa la xidhxidhaya inta soo hadha. Hawsha hore u soco unbaa la yidhi, adigu sheego uun.
Isna waa sii daayo.
Isna waa sheegtaa uun, waa sheegtaa uun. Deegaanka Soomaalida kuu soo hadhay. Deegaanka Soomaalida markaad fiiriso, niman baa hadda la afduubtay. Waxaa laga afduubtay meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
Niman maxay?
Niman siyaasiyiinaha afduubay. Wax yacni meel ay wax ka qabteen ama cid ay wax ka halleeyeen ma jirto.
Siyaasiyiinta la afduubay?
Haa.
Haye, waa meeqa siyaasi?
Cidna maysan, ma aqaano waxay yihiin. Cid ay caayeen ma jirto. Facebook waxba kumayna soo qorin.
Waa ilaa afar saan filaya.
Waxay dooniba ha noqdaan. Siyaasiyiinta la afduubay waxa weeyaan marka la afduubayo qaabka iyo qorshaha loo afduubayo muxuu yahay? Dowladda deegaanka Soomaalida way sheeganaysaa inay iyadu qabatay hay'adihii ammaanka iyo wixii loo sheegay, laakiin shaqadan rag baa qabsaday.
Dowladda deegaanka Soomaalidu say ku qabanaysaa nimanka soo Addis Ababa mayna jooga?
Haa.
Deegaanka Soomaalida ma Addis Ababa ka taliya?
Dee maya, way sheeganaysaa baan ku idhi.
Hay.
Inay iyadu yacni soo qabatay oo kuwa maaragtay booliska iyo waxaa xukuma oo lahan maqlahay, yacni waxaan ka hortagnay oon soo qabanay niman maaragtay shirqool maleegayo Al-Shabaab ah, wax noocaasa dhahaya.
Hadda kan le waxbaan soo qabanay, magaciisa haddii la weydiiyo ma yaqaano. Magacaa haddii la dhaho.
Yaa u soo qabtay hor? Maxmaar u soo qabatay?
Adiga magacaa haddii la yidhaahdo, kan le waxbaan soo qabanay, magacaa haddii la yidhahdo ma garanayo. Markaasu wuxuu kuleeyahay inta Jigjiga ka duulay oo maxaan ku diyaarada raacnay oo baabuurra kaxaysanay yaan Cabdifitaax Macalin iyo Cabdikuus iyo yaan soo qabanay. Asagii baan wuxuu yahayba aqooninba oo maxaan ku idhahdaa to caqligeedii iyo aragtideedii iyo dadnimadii uu magaciisa xitaa ku garan lahaa yuuna lahaynba. Markaasuu leeyahay nin weyn oo dal dhan soo xukumay, deegaanka mar soo xukumay yaan soo qabtay. Moogtahay adduunka waa
Raggan waa rag deegaanka soo talinaya qaarkood.
Cabdifitaax Macalin madaxweyne ku-xigeenkii deegaanku ahaa. Xilligii wuxuu ahaa nimankii markii Cabdi Ile ay isdagaaleen ee dagaalkii ugu adkaa la galay, haa, dagaalkii ugu adkaa la galay ee Cabdi Iley inta huudi aan caanba akhriya oo far kasta qoray ka diiday inuu dib ugu soo noqdo Addis Ababa, ee yidhi adeer waxaaga walaaqa kula walaaqan mahaye. 300 milyan oo lacagta Itoobiyaanka ah la yidhahdo waa loo geeyo kaash oo bac lagu wado oo la yidhi qaada saddexda boqole kaala imow. Waxaa kaloo ka mid a kuwa hadda xidhan isna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Cabdulaahi Yuusuf Weerar. Soomadan garan muwaadiniin aan dembi lagu soo oogin. Eeg, waxaa lagu leeyahay waa kan oo waxay la soo shaqeeyeen TPLF. TPLF ninaan la soo shaqeynin male. Abiy baa u soo shaqeeyey.
Cabdullaahi Yuusuf soo kii xabsiga laga soo daayay markuu Mustafa yimi?
Cabdulaahi Ethiopia. Ha, fiiri, TPLF baa loo soo shaqeeyey, dembi ma aha. Hadday dembi tahay, kow number one Abiy iyo Mustafa noqon iyo Agagnow.
Aganyaa baa la yidhaha.
Maxaa la lahaa? Waxay dooniba, waxay la dooniba hala dhaho. Kuwaasa haddii TPLF baa lala soo shaqeeyey ay dembi noqonayso, kuwaasaa koob iyo sheekada ka bilaabanaysa. Marka sheeka caruureedda maaragtay aan macnaha lahayn ee dadka lagu daalinayo, wax lagu sii daala ma aha. Cabdifitaax Macalin, Cabdikuus, Cabdulaahi Yuusuf Weerar iyo xubnaha kale ee la midka ah iyo kuwii ka horreeyey ee maxaanku idhaahdaa to uu ku jiray ninkii magaca lahaa muxuu ahaa, kii muxuu ahaa?
Rabaale Sayida.
Rabaale reer Nogbeedka ahaa. Iyo reer Nogbeedka horta maxay dembi hogaleen? Iyagu si gaara loo wiidaysanaya miya? Dadka noocaasa dunuub lagu soo oogahaya ma jirto. Keliya waa siyaasad. 3 sano iyo 4 sano yaa lagu xukumay, soo maahan? Iyo 2 sano iyo wax kale oo muhiima oo lagu xidhay ma jirto. Doorashadani intay dhacaysaa la iska haynayaa intaa doorashadu ay dhacayso. Macnaha keliya Macnaha keliya dee maya, de wax kolka hore wax dembi mayna gelin.
Laakiin waa la soo daayay raggaa hore.
Qof dembi Rabaale Yuusuf iyo raggii la xidhnaaba Al-Shabaab amiya oo bambaanooyin inta keeneen Jigjiga qarxinaya.
Rabaale Sayid.
Ha, maxaa la lahaa?
Rabaale Sayid Nuur.
Ha. Marka waxa weeyaan dadka xitaa markii wax loo sheegahayo wax kalaa dadka in wax loo
Waay waa mahadsan tahay. Aan kusoo topigeena markaan kusoo noqono. Waay.
Ma waa isku mid badee.
Waxa dhan waa isla fahnay.
Waa isku mid. Hadda waxaad arki doontaa Mustafa oole odayaal u dirahaya Cabdifitaax Macalin isagoo odayaal u dirahaya iyo ergo u dirahaya arki doontaa.
Raggan marka Isagoo xabsi ku jira.
Isagoo xabsi ku jira oo le raalli ha iga ahaada ee maxaan ku idhahdaa xogaana waa siini, xabsiga ha ka soo baxo.
Xabsi.
Taa xaqiiq weeyaan taas.
Waay, marka hadda Abima wuxuu leeyahay
Marka waxaan dhihi lahaa dad waxaan arkaya waxaan weji kale u yeelaya deegaanka Soomaliya marka laga hadlo, yacni reer iyo qabiil iyo waxaas kaga hadlaya. Cabdifitaax aniga kuwa dadka uu ahaan ugu xigaan ahay, haddana ma oo doodaya sababtoo ah waa siyaasi weeye. Siyaasigu qabiil ma laha isba. Ninkii dhahaa siyaasi baan qabiil ugu doodi isagaa daali.
Laakiin Jaamac, marka xaqiiqada laga hadlo, Addis Ababa waxa laga qabanayo, bal hadda nimankan ba haddaan kusoo hakado Soomaalida ah, Addis Ababa qofka jooga ee laga qabanayo deegaanka Soomaalidu xaguu soo maray?
Dee ma anigu deegaan Soomaalida
Deegaanka Soomaalida dastuurkiisa ma waxaa ku qoran qof walba meesha rabta ka soo qabsan kartaa? Soo deegaanka Soomaalida ma xukumaan?
Hadde maya, waaban kuu sheegayba, anigu deegaan Soomaali baa soo qabtay kuma dhihin. Shaqadan xitaa deegaanka Soomaalidu ma ogey, waa loo soo dhiibay.
Marka Axmaara soo qabanaysa.
Ha, kuwan yidhi waa ha Axmaara wixii halis ku ah way taqaanaa.
Marka raggan Axmaara
Cabdifitaax Macalin ninkii yidhi buu ahaa annaga deegaanka inaga systemka buuraleydu kama shaqaynayo. Waraysigii Universal TV baan jeclahay inuu siiyey ee uu Ismaaciil Buurgaabo la yeelanayo, annaga waxa weeyaan ma lihin, ma nihin buuraley. Buuralaydu yacni maxaan ku idhahdaa to nidaamka Shawo ka shaqayn jiray yaa la rabaa buu yidhi in uu ka shaqeeyo Jigjiga, kama shaqaynayo kamana soconayo. Axmaarana cadow hadduu jiro waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Annaga Oromaan saaxiib nahay, walaalan nahay, deris nahay, isku diin nahay. Axmaaro dhaqan iyo diin iyo aragti iyo af iyo waxba ma wadaagno. Oromada xitaa afka waa wadaagnaa oo markay lix dhahaan, markaa inagu lix dhahaan, iyaguna jah bay dhahaan.
Jah iyo lixna waa isku mid. Marka muhiimadda waxay tahay in meesha uu u dhimanayo iyo cidda dilaysaba isna uu og yahay, laakiin Mustafe waa loo saarinayaa. Mustafana qol usii saarinaya boolisaho uu yidhi dhaha annagaa soo qabanay, ninaan isagiiba is aqoonin oo le waxbaan soo qabanay. Marka muhiimadda waxay tahay waa si guud maxaan ku dhahay dadkan la iska xidhxidhayo, haa, siyaasiyiinta Axmaarada aan ha lagu daraan dhihi lahayn marka.
In maxaabiistii Hala xidhiidhiyo.
Hala xidhxidho, haa, waa inay lumiyaan xuquuqda siyaasadeed iyo tan muwaadinnimo.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Jaamac Gallada iyo kaasi. Haddaa wadayaal, intaas aan kusoo gabagabeeyay barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.